Oo qeyb weyn ka qaadatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii goobtan maanta la joogo waaqaca iyo qeyb looga noqon lahaa. Markaa haddii magaca loo bixiyo, waxaan oran lahaa Xaawataakadii Somaliland, oo iyaduna aan habeen iyo maalin ka seexan sidii arrinta ay u eriyeen lahayd. Dhalinyaradii dee uga activesanaa ee qeybta koowaad kasoo istaagay ay kamid ahayd, iyo Cabdirasaaq Germany oo isaguna systemka dhibaatadii ka waxa weye kasoo gaadhay, aan dee dhibtii kasoo gaadhay aada garanaysaan, oo runtii dee culays fara badani kasoo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii Habar Jeclada ugu horreysay, Ciise Riyoole, Xasan Cabdi Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii qeybta weyn ka qaadatay oo iyaguna u wardaayey sidii ay qeybta weyn uga noqon lahaayeen isbedelka, oo kuwa mediaha ku jira, kuwa tiktokerada iyo kuwa waxaweeye qeyb weyn ka qaatay, tiktokeradii reer Nuur, tiktokeradii Habar Jeclo, tiktokeradii Gadabuursi, mediihii, fanaaniintii, dhammaantood qeyb weyn ka wada qaatay. Iyagana dee waxaan leeyahay alf mabruuk. Qeybta social mediaha iyagana aad baan ugu mahad celinayaa oo sidii qiimaha lahayd, qeybta lahayd ay uga qaateen. Shacayb Tooshka oo aan isaguna aad dadaalkiisu aan u yarayn, aad baan uga mahad celinayaa. Garaadka aad baan uga mahad celinayaa siduu waxaweeye isbedelka qeyb weyn uga ahaa oo dhalinyaradaasi aanay habeen iyo maalin uga fadhiisanin. Master Bakayle oo isagana aan uga mahad celinayo sidii waxa weeye qeybta weyn oo ay uga qaateen in ay daadihiyaan mediaha oo ay daadihiyaan, iyo dhammaan inta waxa weeye dee social mediaha ku jirta. Haddaan magac idiin kala tiraa maanta o dhan samayn maayo. Yartuu doolaal dhalay Hinda, kuwa Burco jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa qurba joogta jooga, one by one baan idiin garanayaan, mahadi gaara idinku celinaya. Cabdinaasir Abubakar, Cabdinaasir Soolamada Qorali gudba joogaan umalaynayaa, ilaa iyo intee ayuu xitir xitirtaas soo hayo, naftaasi energyga ku jira, isagana waan uga mahad celinaya. Abubakar ka yare isaguna Burco jooga imtixaanka, dhammaan intaasoo dhan mahad gaara ayaan waxa weeye dee idinka celinaya qeybta mediaha oo aad qabateen iyo kuwa aanan xusin oo runtii aada u fara badan, kuwa tiktokerada, ina Shiinaha yara guyaba imtixaan weeye, baabka wacdara ka dhigay Alcali Siciidiya gudaha, iyo dhammaan tiktokeradii wixii la socday iyo kuwii aan la socon iyo kuwii qurbaha joogay iyo kuwii gobolka Awdal, xidigta Jarmalka, de miyaan magacaabi karaa? Waa kumanaan bay haayeen oo waa wada garanaysaan. Haddaan wado dee waa liisto, oo haddaan wado waa liista dheer oo dee waxa weeye caawa dhan kama baxayno. Amaal oo iyaduna comediana oo itixaana, waxaan leeyahay alf mabruuk. Alcadaala waa idin ogta, qof kasta intuu qabtay baan garanaya. Saan leeyahay qofkaasi maanu qofkii ahay, waayo dee gogol baynu ku wada fadhinay oo taan baynu ku wada jirnay 7dii sane ee u dambeeyey mucaaradka. Qaarkiina de waaba 7da sane ee Alcadaala mooyaane, intii isbedelka iyo xisbiga kasii horreysay baanu dee ku wada jirnay oo qeyb weyn aan ugu wada jirnay. Nagiib Xaaxi oo dhalinyarada itixaanka ee isaguna meesha waxa weeye u fadhiyey, fanaaniinta Aarshe iyo Ugbaad Aragsan iyo kooxda wada itixaanka ee aan fadhiisanin, abwaaniinta Inaha Abees iyo kuwii laxanka qaraacayay, kulli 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 kulli, Qadan Qaran oon qaylada yaraysan oo itixaankii meesha wada fadhiyo dhan. Marka haddaan dee is iraahdo idin tiri, Manaal itixaan weeye. Haddaan is iraahdo tiri, dee waxa weeye ma caawa dhan barnaamijkeenu ku jirayna, barnaamijka caawa ayaynu ku wada jiraynaa caawa dhan haddaynu waxa weeye isnidhaahno wad intiina hadday qeybta ka qaadata. Marka waa idin daawanayay, waa iga soo horbaxayseen rag iyo dumar. Markaan barnaamijka ka baxo oo aan israado wararka sidaa weeg baa qof iga soo horbaxayay, waan idin daawanayay, waan idin eegayay, ka heesaya, ka abwaanka, ka sare, ka kale. Marka farkaliya for ma dhaqdee faanoole fari kama qodnayn baa taagnaydeen. Cabdiraxmaanna idinkaa saaray, keligiina wax ma qabteen oo halka kan laguma soo gaadheen. Cabdiraxmaan halka kan laguma soo gaadheen.
Haddaan maanta Cabdiraxmaan aan malaayiin noocaas oo kale u kicin iyo kuwa qarsoon oo fara badan oo aada iyo aada. Maadaama in stuudiyihii caawa laalaabayno, bahda idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ee la joogay ayaan magac magac u garanayo. Qolada TikTok waa isku cusubnay. Waxaa laga yaaba qola halkan joogi jirtay inay xaggan joogi jirto, xaggan u wareegtay, laakiin bahdiinan lineka sidan u fadhiya ee idaacadda Radio Alcadaala shaksi shaksi ayaan idin wada garanaya oon idinku mahad celinaya. Shaksi shaksi baan idinku mahad celinaya. Yurub Geeyo Sawturaxma, iyadaaba sawdka iska lahayd 2017-kii. Keligii doobshaha talada ka dudaa darajo ma hele. Shalaad baratay waa la shubi jiray. Iyada Cabdiraxmaan Ciro waa mulkiilayaasha xisbiga leh ayay ka mid tahay Yurub Geenyo. Markaa yaan la isku qabsantay, iyadu waa mulkiilayaasha, asaasayaashii weeye. Marka waa la wada leeyahay oo xisbiga waa la wada leeyahay, laakiin Yurub waa lasoo jabtay xisbiga. Oday iyo Yurub iyo kooxihii hore dee 17-kii heesayey ayay kamid ahaayeen. Fanaaniin oo dhanna waana mahad celinaya, qofna ma ilaabin. Qof kastoo tacabkiisu halkaa ka muuqdo, fanaana, abwaana, tiktokera, waxa weeye dee dhammaantiin qayb weyn baa ka haydan. Caaqilkuna dhowr habeen muu seexan, muxuu aniga iga tegay ha odhane. Dhammaantiin waa jecelaya. Wixii halkaa lagu soo qorana waan ka gaadhsiinaya, waxay dee aan wadana waan ka gaadhsiinaya. Taasina waa intaa. Kuwii loo tegey ayaan iyagana runtii uga sii mahad celinaynaa oo aan dee uga mahad celinayna labada aqal qeybta weyn ka qaatay ayaanu leenahay alf mabruuk. Oo caaqilkii Somaliland wuxuu idin leeyahay waa mahadsantiidii, Somaliland waa mahadsantiidii. Idaacadda Radio Alcadaala haddii la mudaharaadayo iyo haddii caaqilo la kala dirayo iyo haddii siyaasad meel la kala dirayo, dee runtii dad baa iska lahaayoo mulkiilayaal u ahaa. Aan idin baro, diyaar mawtin mulkiilayaasha idaacadda inaan idin baro, dadkii maalgelinayay. Bishaare beri horaan sheegay. Diyaar mawtin ma idin baraa mulkiilayaasha? War dadkii maalkooda ku bixinayay ma idiin sheegaa? Oo qaar badan isqarinayeen oo damkaas kasii tegaya, waa ma idiin qarxiyaa fangarayaasha dadkii lacagta ku fangaraynayay idaacadda Radio Alcadaala? Haddii guddi la kala dirayo lacag, haddii guddi baasta la kala dirayo cash, haddii basas la karaynayo meel lagu booqayo cash, haddii meel lagu soo ducaysanayo cash. Doo maqlaysaa? Markaa dad baa dirayay oo halkaa hebelow intaa iga dir, heblaayo intaa iga dir, hebel kalow dir, hebel kalow dir. Kaashlayaashii ma idiin sheegaa dadkii lacagta lahaa? Watuxibuuna almaala xuban jamaaya, dadkii kaashka bixinayay miyaan idiin sheegaa? Talow yaa hogaaminaya? Number one yaa siiseen? Ardaagee baa siiseen dadka lacagta laga qaaday? Horta inta dee majoritygooda Garxajis bayana, waajib baanay ku ahayd inay isbedelka qeyb ka noqdaanoo isbedelkan ay fangareeyaan oy riixaan. Laakiin yaa talo waa ardaagay? Soo qora intan koobka shaxa cabaya, soo qora halkaa ku soo qora dadkii lacagta ahayd ee fangareynayay isbedelkan. Bismillah wala akhra. Cali Siciida ma xumid, ma fogid, taaganta wanka yaale. Muuse Cabdalle, Muuse Care, Cali Siciid, waay Gabdoon, Allahi kaale, Muuse Care ma xumid, Muuse Cabdalle ha ayo, Xirsi Cismaan ma xumid, Muuse Ismaaciil ma xumid, Gumbuur caadi, Sacad Yunis mag badan baa lagu lahaa, dhibaatooyin fara badan bay ku jireen, iyaga waan ka daayay. Mahay Ismaaciil, Isxaaq, Jibriil Aadan, maydiyar dacaydee ma idinku wadwadaa. Qaasin Cali Siciid, Nasri way garata, waxay tiri Cali Siciid waay may weli maydaan sheegin. Ardaaga wanka galay miyaa garanaysaa weli? Ya maalkii ugu badnaa qofkii ku fangareeyey miyaa garanaysaa idaacadda Radio Alcadaala in 7 years, 7 sano oo la jiray, qofkii maalka ugu fara badan sameeyey miyaa garanaysaa? Bakar Muse Raaca Inaashe, Cabdalla Isxaaq, ardaaga Cali Siciid. Ardaaga Cali Siciid isagoo idaacaddu lahaaye, waa mulkiile waay. Liibano saaxiib, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya waxaad ugu yeedhaa Afartii qof ee Kulmiye ku hadhay. Haddaad Soomaaliya meelaha maqasho, waa dee qof markuu yaras qoobo meel isku tuuro, qof yaras qaysan baa tagaa, waa meel isku qarqarxiyo, dadku buqbuqaan oo mucaaradkii meelaha dadka maaragtay jaawaayey baa u baxbaxsada. Xamar buu tegay, daydaya soo qabta. Waa marka intii dhacday Xamar ha ka sheekayso. Anagu Xamar yaa loo xayeysiinaya? Xamartu waa tii maxaa Xamar yaalla marada u tilmaam intii Muuse la shaqaynaysay inay yidhahdaan ma Xamar baan tegayna. 7 sana ha yar maqnaadaan Xamar iyo meelaha ku yar maqnaadaan, marka dambe iska soo noqdaan. Marka intaas waa dacaayade. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Marka horta dadkan aan magacyadooda idiin sheego oo aan u mahad celiyey, qofkaan dadka u mahad celina Ilaahay subxaana watacaala uma mahad celiyo. De dadkani waa isku wada darajo, waa isku wada qiime, haddaa maqlaysaa. Laakiin maalka ugu badane wuxuu ka galay qoyska Ugaadh Cumar. Horena malaa waan idinku yara taataabto. Waxa weeye qoyska inanuu sodog u yahay iyo qoyska ilma Cali Sanyare. Waa Fahiime Xaaji Maxamuud Afqallo, waa mulkiilaha koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Sacbo qaraaca, nacallaa shaytaan ku yaala, nacallaa shaytaan ku yaala. Maalkeeda waxay ku bixisaa ina Ciro, Doctor Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu madaxweyne noqdo. Marka sacabka u qaraaca, ushida dee ugu celiya. Waana Ugaadh Cumar, waxaana sodog u ah naxariistii janneeye bah ka waraabiye Cali Sanyare ninka la yidhaha, Cali inankiisa, waa qoyskaa weeye. Inantaasi markaa 7dii sane ugu dambeeyey maalkeedii iyo hantideedii iyo tacabkeedii si qarsoodiya, iyadoon faan u baahnayn oo aan boodbood u baahnayn oo aan luuqluuq u baahnayn ayay gelisay. Waxayna doonaysay ummadiinaasi inaa meel gaadhaan. Hadday dhalinyara mudaharaadayso, hadday meel laga baxayo, mana huba inay raalli ka tahay in la sheego, laakiin dee iminka ma dalkaa lagu xidhaya, ha iska sheegto, warkeeda waa iska caddaado. Maxaa jira? Haddaa maqlaysaa, qeyb weyn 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 ayay ka qaadatay in ay fangarayso. Manay ka daalaynin. Maxaa loo baahan yahay intaa dir? Haddii guddi la kala dirayo, haddii guddi baaste la kala eryayo, haddii qaar 5,000 5,000 lagu laaluushayo, haddii qaar 2,000 loo dirayo, haddii qaar 3,000 loo dirayo, stageka number one bay ka gashay oo dee kursigaasaa ka haysataa. Halkaasoo maydaan fahmin. Marka waana dee qoys wuxuu kasoo jeedaa taladii tusaalaha odaygii role modelka Liban Alcadaala idaacadda u ahaa, Cali Sanyare. Waa qoyska ilma Cali Sanyare. Waxa weeye qoyskii qiimaha badnaa, waa garanaysaa dee Xaaji Maxamuud Afqallo, Ugaar Cumarkii waaweynaa weeye, lama yaryaraysto. Marka waa dadkii de idaacadda Radio Alcadaala hadday hareere egto tira war waxaynu ku fulinaa qasnadihii dalbayey ee qaadayey ee keenayey. Haddaba maqlaysaan ashkhaasta ugu badanna haddaba waayo ashkhaasta ugu badan, reerka ugu ashkhaasta badan leh ee khasnadaha diyaarka ayay odhanaya caaqil maxaanu dirnaa, waa iyo reerkaasina soo qora idinkuna. Mar labaad baan chance idin siinaya, ku celiya iyagana soo lasoo yaaca ardaaga fangaraynayay. Waa iska wada garanaysaan de, waa iska wada garanaysaanoo ardaaga waa garanaysaanoo ardaagaasna waxaa la yidhaahdaa Cali Siciid.